Guurka la dhahaa habaarka ama habaar dooro ama duco dooro oo dembi ah bay la tahay inaad inantaada qasabtid, ma fiicna. Laakiin inantaada markasta waxaa wanaagsan inaad ninka fiican aad ka dhaadhicso, tira aabba ninkaasuu ku wanaagsan yahay, anigay aamin. Inagu aabayaasha waynu jecelnahay hadaynu nahay dad muslina, hooyooyinkana waynu jecelnahay. Qaraarka hooyadii aabbaha aad baynu u xaq dhowrnaa, waayo wax badan bay fahansan yihiin. Laakiin in qasabka ayaa xun, waayo shardiga zawaajka waa taraadiga ila labada qof raaliis ka yihiin asaasan fi lfiqh alislaami. Fa inaynu ilaalino weeyaan cilmiga islaamka, inaynu ilaalino fiqiga, barano, inaynu ogaano awlaadina maxaynu awlaadda ku qasbi karnay, maxaynan ku qasbi karin. Ayadan waxaa jira hable la dhoofiyo, la dibadaha kasoo shaqeeya oo guryo noo soo dhisa. Waan soo arkay qisas dikr dadkaasaan, hablahaasaan soo arkay, la soo kulmay. Waxay iyagoon doonayn inuu rabo dalkooda inay ku raaxaystaan, ay hooyooyinkooda abood ag fadhiyaan, ay ku dhahaan maya, orodoo dhoofoo, wax u soo qaba dadkaaga. Inanta lama diro, inanta waa cawrad, inantaada waa jidhkaagi, waa garhkaagii. Inaad dirtid dibadaha dirtid ma fiicna, laakiin inantaada lama walba ilaashatid oy xawaleenkaaga ahaataa.